Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Wixii addoonsi la odhan jiray dunida uu ka dhammaaday. Waddamada Yurub ay wax gumaysan jiray ma jiraan, wuu dhammaaday. SNM waxay doonaysaa inay iyadu wax addoonsato. Waxa kaaga daran, way ku caayayaan, nasabkaagay caayayaan, reerkaagay caayayaan, qabiilkaa tahay caayayaan. Waxay ku odhanayaan, "Maxaa tahay ood ismoodaysaa? Annagaa waxe." Sheekhooga iyo shariifkooga iyo siyaasigooga iyo ka ugu weyn waa oo caytamaya. Tusaale waxa ah Muuse Biixi wuxuu yidhi, "Awowgay uu idinka adkaa." Saasuu ku leeyahay dadkii madaxweynaha. "Awowgay awowgaabuu ka adkaa, aabbahayna aabbahabuu ka adkaa, aniguna idinkaan idinka adka." Waa waxaas kii ugu weynaabaa sidaale. Maxaad ula yaabaysaan odayadan iminka imanaya ee caytamaya ee nin Soomaaliya caayeen, "Waan kaa adkahay, waan ku dilayaa, waa in lagu dharbaaxay ahayd iyo in xiniyaha lagaa saaro iyo in lagugu joogjoogsada ahaadan"? Waxaani sidaa lihi reerka dhan baa iska sidaas. Haddiise waa culture inay dadka caayaan, aflagaadeeyaan, fadeexadeeyaan, oona wax ishooda jirin. Marka lalama noolaan karo haba yaraate, waxna laguma darsan karaayo, waayo dee waxa afkooda ka soo baxaya waad aragteen. Xataa Jabuuti iminka waa dal kale oo iyaga kuma jirto, haddana habeen dharaar Jabuuti caayayaan, dowladday caayayaan, madaxweynehay caayayaan, way aflagaadaynayaan. Waa daily base inay dadka caayaan. Marka cid la noolaan karaysaa ma jirto. Markii ninkii, magaciisa ma raba inaan sheega, ninkii xildhibaanka ahaa ee Hargeysa lagu aflagaadeeyey, qabiil ahaan loo caayey, nasab ahaan loo caayey, lagu yidhi, "Waan ku xidhaynaa, waayo reerkaaga itaal ma leh," la yidhi, Samaroon abtiyaashay way u gurmadeen, way u hiiliyeen. 100,000 ka badan baa u soo baxday, way u hiiliyeen. Laakiin isaga uu ka hiiliyey dadkii u soo baxay ee calankii Soomaaliyeed wejiga ku soo qaatay ee uu odhan karaayey, "Madaxweynihii Awdal State baan ahay," halkaa ka odhan karaayey, amba urur uu leeyahay ku dhawaaqi karaayey, uunbaa boodboodo idhi, "SNM ha noolaato oo Somaliland ha noolaato." Waa yacni waa wax laga naxo. Dadkii u hiiliyey buu ka hiiliyey. Qoladii looga hiiliyey ee caayaysay ee aflagaadaynaysay ee "Waan kaa qaadaynaa xukunka oo waan ku xidhaynaa oo waannu ku dilaynaa oo dacas baan kaa dhigaynaa," kuwii lahaa ee looga hiiliyey buu halkii ku ammaanay. Kuwii uga hiiliyey buu hortoodii ku ammaanay. Anigu beri horaa ninkaa arkay. Waxaan arkay isaga oo waraysi bixinaya MMTV. Wuxuu leeyahay, "Soomaaliya waan ka go'no, waan aqoonsi baan la soo noqonnayoo dowladnimadeeda baan la soo noqoy." Isagoo lena waa dhegaystay. Wax dowladnimo ah oo lala soo noqday oo dunidan jirtaana ma jirto. Waa been wuxuu sheegay, been been buu akhriyay. Marka waxaa ka dhow Kabuuni la yidhaahdee dadka caaya ee Cirre iyo Xirsi uun caaya iyo xusbiga Waddani ka la yidhaahdo, xusbiga Waddani kan caaya ayaa isaga ka dhow. Laakiin isagu waa nin fogaaday weeyaan. Reerkanuu aaminsan yahoo nolol baa jirta isma leh. Shalay hadduu ku dhawaaqi lahaa Awdal State amba madaxweyne Awdal State ama madaxweyne Samaroon hadduu ku dhawaaqo, saasaa loo garabgeli lahaayoo 100,000 dad ka badan isagoo dhex jooga cidna lama hadasheen, lama hadasheen haba yaraate. Laakiin dee maxaa dhacay? Kuwii u hiiliyey ayuu ka hiiliyey. Markaasuu qoladii ku ammaanuu boodbooday sida daayeerka. Qoladii uu ka yimiday ee uu qaxootiga ka soo noqday, uu dadkiisa tolkii ugu yimiday ee uu ka soo baxay ayuu halkii ku ammaanay. Waa meel ka dhac dunida. Kan kalaa ka fog, kan kalaa ka dhow ee la yidhaahdo Buuni caloosha weyn leh, kanaa ka dhow. Waayo kani dadku caayaa, inuu wax caaya ayaa loogu talagalo. Waa iska slave. Guri buu iska joogaa, meel buu joogaa oo caaya. Waa sidii ayga bilaa silsilada. Ay baa laydhaa, waxa weeyaan kalbi bilaa silsila. Uu ku caayaya, dadkii buu aflagaadaynaya, madaxdii buu caayaya. Laba ninoo ilma adeeruu midna caayaya, midna ammaanaya. Iyaguna lama hadlaan, uma jawaabaanoo. Dee hadduu ay ku qaniino, adna qaniini maysid. Hadduu ku leefana, leefi maysid. Cidna uma jawaabto, waayo waa la arkay standardkiisa. Marka kaas ayaa ka dhow isaga. Adduunyada taariikh uu ku leeyahay ninkaasi xildhibaanka, magaciisa ma raba inaan sheege oo waan ka yaqiiqsoonaya afkayga inaan kaga hadal qaado. Xildhibaankaasi wax talo, yacni wax adduunka u hadhay oo sharafi ma jirto. Reerkii dadkii uu ka dhashana sharaf darra ayuu dhigay. Waxaa kaloo rabay reer annaga dulka meesheedii nagu dhegay oo qabsaday oo tuuga nagu bilaabay. Boorkii Jabuuti waa la xadayaa, waa la curyaaminayaa. Reer faamil baa qabsaday, faamil baa qabsaday securitygo. Baabuurtii waaweynee iyagoo wata ayay alaabtii ku guranayaan, materialkii bay ku guranayaan. Waxay ku guranayaan spare partkii. Lama baadhayo iyaga. Kan albaabka jooga ma baadhayo, way xadayaan.
Mar horena waan sheegay, war tuugaa jirta, war ha isku halaynina, waa tuugo meeshan waxaa joogtay. Waddankan col baa la leeyahay, dad cadow ku aweeyaan, waxaa ka qabta. 100 jeer baan la hadlay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Xasan Siciid la idhaahdo. Wixii aan ka digaya waa kaa u dhacay. Way xadeen, birihii bay gurteen, Hargeysay geeyeen, qaar baa la qabtay oo jeelka ku jira. Jeelkana waxaa jooga Habar Awal baa joogta, Mustafa Isbuug walaalihii baa jooga, kuwii lahaa annagu Habar Awala, Habar Awal baan meesha u joognaa, dadkii ku dhaaranaya baa jooga, kuwaasaa jooga. Marka dalkani waxaa lagu yahay cadow, cadowganna waan aragnaa, wuu noo muuqdaa. Ma aha cadowgii SNMtu ay sheegi jirtee Soomaali baa cadow noo ah, maaha. Annaga cadow baa jira gudahayagii nala nool oo cadowna nagu ah, oo in wax laga qabto u baahan, dawladdu inay wax ka qabato u baahan. Halkii wadnaha iyagu yaallay, xiniyaha iyagu yaallay, dawladda Jabuuti ay sirteedu taallaan, nin Ciise Muuse loo dhiibo, Isaaq oo Habar Awala oo haysta, oo halkan Hargeysuu wararka u soo sheegaya. Safaaradda waa safaarad muhiim ay noo tahay Jabuuti. Dadka reer Jabuuti oo dhan safaaradda Addis Ababa waa muhiim. Looma dhiibi karo ninkan meesha jooga, waa double agent, qoladan kale u shaqaynaya. Marka in loo dhiibaa dembi bay ahayd, waa qalad bay ahayd. In laga qaado, si ugu dhaqso badan laga qaado ayaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa nimankan boorka jooga ee madaxda ah saddexdaba in laga qaado iyagana. Waxaan kaloon codsanaynaa nimankan dalka xadaya ee haddana mas'uul ah ee baabuurta waa balballaadhan wata ee ku guraaya materialka iyo boorka alaabtiisa ku guraaya ee xadaya, in iyaga laftooda wax laga qabtaan u baahanna. Dalkan in loo gurmadaan u baahanna. Dalkii waraabaa galay, dugaag baa galay, dalkii waa lagu kala tegey, dalkii waa lagu kala tegey. Waxaan u baahannahay in loo gurmado ayay Jabuuti u baahan tahay. Iminka xalay waxaa laga soo sheegay gabadh laga casumay Hargeysa oo nin Ciise Muuse Hargeysa ugu yeedho oo yidhi waxaan samaynaynaa maxay dhaqan iyo hidiya dhaqan iyo waxaynkaaya. Markay timiday halkii baa lagala baxaa laygu yidhi, xafladda lagu hayay ayaa lagala baxay. Ninkaa Ciise Muuse ee meesha haysta ayaa shirqoolay. Qolo indhaha xidhan baa timidoo way qaateen baa layidhi gabadhaas oo Muuse Biixi ninuu dhalay. Adduunyada waxaa jiri jiray markaan xalay maan xalay la ii sheego la yidhi ku Muuse Biixi dhalay ayaa la yidhaha waxa leexsan, maxaa la yidhahdaa NNsta, maxay baa la yidhaahdaa, qolada sirta leexan baa la yidhaha baa laygu yidhi. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray Duvalier oo ciidan lahaa, ciidan ka hor yimaada, ciidan isagu u leeyahay reerkiisu. Duvalier dalka Haiti ninkaasaa lahaa ciidan faamilkiisa. Waxaan xasuustay ciidanka Muuse Biixi wiil uu dhalay ayaa ciidan kale baa la yidhi gabadha xalay toole ka qaatay Hargeysa, ka soo shirqoolayna waa Ciise Muuse. Marka cadow baa walaalnala ah annaga, dhibaatadana haysata cadow baa walaalnala ah. Laakiin dadkii way noo muuqdaan maanta, dadkii way bislaadeen, abtiyaashay Samaroon way bislaadeen. Waa adiga arkay, hoggaan uun bay u baahnaayeen. Markuu kii ka dhex boodboodayey, uu boodboodaya sida curriga, uu lahaa Somaliland ha noolaato, Awdal State inuu yidhaahday ahayd, inuu dadka niyaddooda iyo qalbigooda ilaaliye oo Awdal State ha noolaato uu yidhaho, ku dhawaaqo madaxweynaha Awdal State. Laakiin ceeb baa ka dhacday, ceeb baa waan ka tacsiyeynayaa Samaroon, laakiin waad gaadheen. Adduunyadan reer reer gumaysan karaa ma jiro, dal dal gumaysanayaa ma jiro. Afxumadaa kaga daran, aflagaadadaa kaga daran, nasabcaygaa kaga daran, ihaanadaa kaga daran. Dadkaasaa loo aheenaynayo ay reerkaasuu caayayaan, sheekh iyo shariifba wax lala joogi karo waxna lagu darsan kara maaha. Soomaaliya aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan ka xumaaday ninkii la soo dhoweeyey iyo wixii uu ku hadlay iyaa yacni waxa igu noqotay wax aan la qaadan karin, disaster, wax disaster ah ayaan dareemayaa. Dadkaas heerka ay gaadheen iyo soo bixitaankeegii iyo siday u soo dhoweeyeen boqolaal kun oo qof, iyo intuu dhex boodo qoladii uu ka cabsoonayey uu ka soo galay, uu ka soo baxsaday, ihaaneeyey ee caaye ee nasab caaye ee isir caaye ee qabiil caaye ee dhammaantood caaye ilaa iminka, ayuunbuu halkii sacabka intuu qabsoo yidhi SNM ha noolaato. Waa yowm alqiyaama. Aad baa idiin salaamaya.